Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, soo dhowaada. Wax badan waa ka gaabsaday waxyaabaha qaarkood inaan ka hadlo, laakiin su'aalo badanoo igu soo laalaabtay, hadallo badan oo mataqaanaa dadaan waxba fahmayn ama waxba garan ay idhahayeen maalmaha kan oo aan isaga dulqaadanayn, is ilowsiinayey, ayaan waxaan rabaa maanta horta inaan boogta nabarka maanta inaan xoqaan rabaa, inaan nabarka boogta inaan xoqo ayaan rabaa. Waayo anigu sideedaba waxaan ahaa qof runta sheega oo aan runta ka gamban. Haddana uun runtii un baan sheegiyo, inkastoo aan ogahay runtu inay qaraar tahay, haddana waxaa weeye iyadaa ajir laga helaahoo mataqaanaa ee qofka bani'aadamkaana uu sharaftiisu ay ku habboon tahay. Intaasu waa arartii hadalkayga. Anigoo marka mawduucaas aan rabo inaan mataqaan muxuu ahaa aan dib u dhigto, yaan waxaan rabaa horta kow arrinta taagan maanta taagan inaan wax yar taataabtaan rabaa oon ka hadlo. Sida aad ogsoon tihiin, nimankii odayaasha ahayoo Puntland joogay waxay gacanta ku dhigeen markab hubsida ayay gacanta ku dhigeen xalay. Shalay galabtiga markii aan maqalnay hubkaas isaga ah, waxaan ilaa intaas aan ku jirray baaristaankiisaan ku jirray. Hubka dadku waxay lahayn Turkiya iskale, hebloba iskale, hebla xagga laga keenay. Waxaan noo caddaatay oo aan soo xaqiijinnay oo aan soo ogaannay oo aan idiin sheegaynaa waxay tahay hubkaasu inuusan Turki lahayn. Hubkaasu Turki wax shaqaa oo ku leeyahay lama arko. Taas waxaan rabaa inay shacabka ogaadaan. Midda labaadoo rabaa inaan idiin sheegaa waxay tahay hubkaasu inuu hub yahay kontrabaan ah ee laga soo gaday Yaman, laga soo gaday kontrabaan ah ayuu ahaa hubkaasu. Waxaana soo gatay koox ganacsato ah oo dawladdu ay siisay ruqso, ay siisay magaca dawladda lagu soo gaday, laakiin ayagu ay maal gashadeen, lacagtaas ay la baxeen ayaa hubkaas iskale. Hubkaasna waxaa loo soo qaataa waxay tahay in beelo Soomaaliyeed oo nabad u deggan in lagu xasuuqo oo lagula diriro ayaa hubkaas loo soo qaaday. Hubkaasu hub Shabaab lagula dirirayana maahan, hub mataqaanaa dan guud lagu qabahayana maahan. Hubkaas wuxuu ahaa hub dan gaar ahaaneed iyo beelo Soomaaliyeedoo taargad ah in lagu taargadgareeyo ayaa hubkaasu ahaa, Yamanana laga keenay. Waa xaqiiqda. Markabkaasu meeshuu ka yimid, cidda iskale, ruqsaddiisa, sannadkii uu soo shaqo tegey, waxaasoo dhan feelkiisana waa idiin soo dhigi doonaa, halkaan idiin soo dhigi doonaa. Dekadda Yaman goorku ka soo furtay, intuu badweynta dhex meerisahayey waa dhuudhuumanaya markabkaasoo badweynta caadigaa ma geli karine, wuxuu ku socday xeebaha, waayo badda weyn hadduu maro maraakiibtii oo Ameerikaankii iyo Yurubiyaankia jooga qabanahay oo ilaalihayo hub la tahriibihayo Iiraan ka yimid ama Iiraan u socda ama mataqaanaa Yeman loo wado, nimankii qabaha ayaa jooga markabkaas. Marka dhuumashaalow ahay, xeebahu isku soo xogaayey. Ceelaayo markuu marayaa niman kalluumaystaa arkeen, kalluumaysataa soo sheegtay, saasaa horta lagu qabto markabka. Ogaada Soomaaliya. Intaas kadib qoladii qabatana waxaan leenahay Ilaahay idiin barakeeyo, waayo Xasan, ninkaas Xasan Wabiir ah iyo kooxda Muqdisho joogtana waxay ku tala galeen inay dad Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliya meel aan dagaal ka socon ma jirto, meel aan dagaal ka socon ma jirto. Aniga hadda aan idin hadlaayo oo ka soo jeeda beesha Mursade, xabadaa naga dhex socota annaga iyo Habargidir oo habeen hore bilaabatay. Saasuu dagaalka u socdaa. Mee qabiil kasta oo Soomaaliyeed waa la isku ebtileeyey. Waxaasoo dhanoo fidnaana waxaa ka kicinaya waa Xasan Sheekh. Meelo degganaad og tihiin, dhul deggan oo aad ogsoon tihiin, dhulkaas hadda la leeyahay Sanaag, waxaan u maleeyahay Maxamed Siyaad Barre dagaaladiisina waxba dhibaata kama dhicin.
Maxamed Siyaad Barre dagaalkiisa wax dhibaataa kama dhicin oo xilligii Siyaad Barre nabaduu ahaa. Haddana waad u jeeddaan dhulkaas Sanaag in dagaallo qabaa'ilah laga abaabulay. Waxaasoo idilna Xasan Sheekha ka dambeeya. Intaas kadib marka waxaan rabaa maanta inaan halkan aan ka hadlo oo aan la hadlo dad badan oo waxaa jira niyadda iyo qalbiga iska yidhi Xasan Weli sida hore maahan, SSC sida hore kuma ahan, Xasan Weli mataqaanaa waa la leexsaday. Ayaan rabaa inaan halkan ka sheego. Horta Xasan Weli waa ninkaa kan qadiyaddii SSC ee halganka loogu jiray anigu waa ka horreeyey in muddo ahna, ilaa in muddo ahna in SSC maamul loo helo oo ay noqdaan maamul dhisan oo ay ayagu ismaamulaan oo ay ku biiraan maamullada dalka ka jira oo ay madax bannaan yihiin oo maamullada sida Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kale ay la silmaan ayaa horta anigu aan jeclaa. Maalintii wiilashii yararkaa ay dhagaxa bilaabayeen, aniga iyo ayagu qol WhatsApp baan iskula jirnay. Maalintaas iyada ah dhagaxa la bilaabayey iyo ka hor 100 WhatsApp oo isku gubaabinno ayaan lahayn. Halgankii anigu aan saa u soo galay, miihi qof ku caasiyoobi kara, miihi qof la iibsan kara miihi. Aniga haddii la iibsan karo Xamar anoo jooganta la iibsan soo bixi lahay, aan halkaas joogi lahay. Yaan tuugada Xashiq intaan ku biiro, yaan dhulkay dhacayaan iyo boobka iyo beled ay ka shaqeeyaan aan kula daalo lahay. Laakiin damiirkaygaa ii diiday, soomaalinimadaa ii diiday, nasabkaygaa ii diiday inaan noqdo nin isbedbedela inaan noqdo. Waxaan rabaa marka hadalka in runta laga sheego ayaa wanaagsan. Madmadowga maalmaha kan jira waxay tahay oo dadku qaarkood ituumaysanaan waxay tahay, horta halgankii SSC qaab fiicanuu ku socday, isagoo qaab fiican ku socda maamul la dhisay, ballantuna ahayd maamulkaas markuu wakhtigiisa qaato 2da sano ah in shirweyne laisugu yimaado. Shirweynaha maxaa loo qabanaya waa su'aashu. Shirweynaha waxaa loo qabanaya waxay tahay, waagii hore waxaa la wada dhistay beelaha Daarood ee dhinacaas dega, waxaa la wada dhistay maamul la yidhaahdo Puntland ayaa la wada dhistay. Majeerteen ku jira, Dhulbaanta ku jira, Leelkasa ku jira, Ortable ku jira, mataqaanaa muxuu ahaa Warsangeli ku jira, muxuu ahaa ii sheeg, muxuu ahaa Carab Saalax ku jiro. Maamulkaasaa la wada dhistay. Haddii maamul la wada dhistay, SSCna ay xorni bilowday oo ay dagaalameen oo dhiig daatay, maamulkii lagu guulaystay in cadowgii SSC gacanta ku hayay layska furfuro, SSC waxay go'aansatay inay noqdaan maamul dhinac u taagan oo dhisan. Waana middii annagu aan ku garab taagnayn, waana middii aan ku taageeraynay inay noqdaan maamul dhisan, maadaama dhul iyo deegaan fiican ay leeyihiin. Saas iyadoo ay tahay, ballantuna ay ahayd 2dii sano marka uu dhammaado in shirweyne laysugu yimaado oo laga tashado oo beelahii ay qusayso laysugu yimaado oo Harti ay shiraan oo Daaroodweyne uu shiro. Intaas markii ay dhacdo kadibna la kala gurto, intii Puntland ku harina Puntland ku harto, intii SC noqonaysana SC ay soo raacdo, maamul loo dhan yahay oon caadifad lahayn, oon xumaan lahayn, oo aan mataqaanaa aflagaado lahayn, oo aan ceeb lahayn in lagu kala baxo iyadoo walaalo ah oo las jecel yahay oo sharaf iyo wanaag ay taal oo cisi iyo sharaf ay taal, dadkuna ehel yahay, uusan kala maarmin, ayaa qorshuhu wuxuu ahaa in la kala gurto, saa loo kala baxo. Sidaas asaga ah oo arrintu ay joogto oo laysku ogaa ayaa arrintii iyada ahayd la beddelay.
Qolihii Xamar tegey oo aan ogsoonnahay, Xasan Sheekh aan ogsoonnahay, oo aan ka warqabno, Xamse Cabdibarre aan ka warqabno, oo aan ognahay maalintii SSC dhiiggeedu daadanayay oo ay hiil iyo how garab taagneed, oo maatidooda la xasuuqaayay, oo madaafiicda ku socotay, oo dhiigga qulqulaaya, Xasan Sheekh maalintaas masaajidka ku yaalla madaxtooyada wuxuu ka lahaa: "War Soomaaliyay, runtii inaan u sheegno maanta waxaan halkaa u soo galay, wax badana aamusnaa, waa inaan runta sheegnaa wey." Xasan maalintaas isaga ah wuxuu masaajidka ka lahaa: waa ka wallaahi dadkaas calanka Soomaaliya wata oo calanka midnimada raadinayo runtii waana dhibaysaa, laakiin hadda annaga nama qusayso, waxay qusaysaa Somaliland bay qusaysaa. Waxaan leenahay Somaliland arrintaas iyada ah hoosa loo fiirsho. Saasuu Xasan hadalkiis u lahaa. Xamse Cabdibarrena wuxuu ahaa ninkii la soo istaagay oo yidhi: "War maxaad mataqaannaa tolla ayay iyo hogayay ba'ida uga haysaan? Waxaan jiranaad noo sheegaysaan, waa naga raalli aada." Waa ninkii sidaa lahaa laftigiisu, waa ninkii sidaas lahaa. Annagoo sidaas ku og, dhiiggeenni iyo dhimashadeennii qabna, halgankii aan wadanno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ka guulaysanay nimankii cadowga ahaa, Gooja Cadde laga saar. Waxaan xasuustaa oo aan ogahay oo aan rabaa halkaa inaan ka sheego habeenkii Gooja Cadde loo tashanayo oo dagaalkii lagu qaadayo Gooja Cadde, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahanto badan oo Laascaano jooga oo madaxa ayaa laga qariyon loo sheegin, ayaan loo sheegin oo aan la dhihin caawa dagaalkaasa jira. Wallaahi aan loo sheegin oo bilaahi aan loo sheegin oo la ogaa waxa ay yihiin ayaa laga qariyey. Anigoo Dhulbahanto aan ahaynoo Murursado oo Hawiye ah oo Garbahaarey jooga ayaana riboodkii soo gaaray lalahaa: "Casiweli, caawa dhegtaa kuu taagnaato, howlgalaa jireen." Intaas anigoo og, kuwii shalay maalina Hargeysa ka qadaynayay, maalinba meeshuu dab ka shidan yahay aadaye, nacfigoodu uu yahay keliya in mataqaana xaggee burjuko ay ka shidan tahay yaa ayaa waxay dadka inay aflagaadeeyaan. War anigu aflagaado wax laiga qaadaya lama arko, halgankayga waa sidiisii. Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay ha xafido, waa garaad Soomaaliyeed. Waxaa ayaan darro ah kuwa aan naqaanon ogsoonnahay waxa ay yihiin inay garaadkii aflagaadeeyaan. Wax badan oo uu garaadku maanta og yahay, anna aan ogahay, oo aan rabin inaan halkan ka sheegno, oo aan ognahay, ma la isweyddiiye? Dhulbaanto ma isweyddiiseen? Xasan Sheikh shalay wuxuu dhahayay SSC wax layahay ma jiraane, nimankaas calanka la ordaaya maamulay ka tirsan yihiin, maamulkaas alla heshiiyaan. Inkastoo calanka Soomaaliyeed ay dhadhibayso ay wataan, haddana wax kama qaban karno, maamulay ka tirsan yihiin. Waa ninkii dhahay, waa ninkii Xamar ka abaabulayay, Irir Samaale iyo Heblow Samaale ka abaabulayay ayuu ahaa. Waa ninkii Xasan iyo wiilkii gabadha ina Cumar Geelle uu qabo Saadiq Joon ahay. Waa nimankii hubka inta ka qaada Xamar Berbere geenayey ee lagu weerarayay Laascaanood. Xamsena waa ninkii saa lahaa. Hogaya ba'da maxay tahay? Ilaahaa idinku dheesho, Dhulbahanta ma isweydiiyey oo ma yidhi: "War nimankaanu saana ku ogeyna, maanta maxaa isbeddelkan keenay?" Inta Dhulbahanta fadhiistay maskaxdiisu shiilay, haddee inaad iska oradaanoo mataqaanaa sidii diyaaradihii Amerikaanka F-16 noqotaan waa laga fiican yahay. Dhulbaantoobe ma isweydiiseen Xasan shalay sidaasuu dhahay iyo Xamse maxaa isbeddelay? Ma isweydiiseen Dhulbahantobe? Ma isweydiiseen 40-ka xildhibaane Isaaqee Xamar jooga inay arrintan maanta la wado ay ka aamusan yihiin oo raalli ku yihiin? Waxa ay raalliga ugu yihiin arrintaas socoto waa ogsoonnahay. Haddii aysan raalli ka ahayn, waxay dhihi lahayn dhulkaas Somaliland iskale waa wareey, waana la soo farageliyey, dowladdaa la soo faragelisay, waa qayli lahaayeen. Waxaa jira cod sir ah oo laga duubay Mahdi Maxamed Guuled oo uu leeyahay, asagoo la hadlaya xildhibaanadiisa, uu leeyahay: "War nimankaas SSC ah warqad beenbeena loo candhuufeenay, cid aqoonsanaysaa ma jirto, laakiin meesha dan baan ka leenahayo, maxaabiis intaasoo boqola ayay naga haystaan nimanku."
Marka wax beenbeenahoo wayna aqoonsano ahoon run ahayn baa loo candhuufeenaya. Waa ninkii Mahdi dhahayay canjirkaas waa haynaa, codkaas weli waa loo duuban yahay. War weli ma lees weydiiye. Waxaan u aragnaa arrintaas iyada ah khiyaano la dhagraayo, maadaama la arkay saaxiibbaday reer Dhulbaante inaysan waxba hubsan oo ay sidii diyaaradihii Amerikaanka F-16-ka camal u socdaan oo aysan waxba hubsanayn oo ay u sahlan tahay keliya in la siri karo. Yaa jaaniskaas mataqaana Xasan u saqiray? Waxaan leeyahay, ilma adeeryaal, indhihiinna fura. Khiyaana idinku socoto waa khiyaano ballaaran, waa khiyaano xoog badan, waa khiyaano loo baahan yahay in idinku dhexdiina laisu kiindiro, waa khiyaano ah in idinku iyo hartigii la kala burburiyo oo la dudurso. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh inuusan u aqoonsanayn maamul SSC la yidhaahdo, waayo Xasan ma oggola maamul saddexaad ama kuwa asaga lamida maamul saddexaad oo beesha Daarood yeelato. Xasan raalli kama aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah inuusan Xasan oggolayn iyo nimanka Hawiye oo la tasha raalli kama aha maamul saddexaad. Labadii maamuloo Daarooda qaati bilah laga joogaa, mid saddexaad Daarood leeyahay lagu soo kordhiyana Xasan raalli kama aha. Dadka laakiin samaha jecel oo wanaagga jecel oo oggol in SSC ay maamul noqoto oo aan anugu aan ka mid ahay ayaa raba. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, god madoobaa laydinku wadaa. Garaadkuna waa garaadka. Waxaan kitaab jaamaca maanta ku maraa garaadku inuusan shaqo ku lahayn Mulaaxo iyo ninka aad u bixiseen Siciidani, inuu shaqo ku lahayn, inuusan laaluush ka qaadan oga. Tan labaad waxay tahay, aniga Nabad iyo Nololaan ahay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Nabad iyo Nolol meesha ay kala joogaan waa taqaanaan. Waa ninkii inta mikrofon soo qaatay yidhi 3 sane Maxamed Cabdullahi Farmaajo la dirirayay, inaan ula dirirayana inaan xil ka qaadaan raba. Aniga annaga iyo Nabad iyo Nolol iyo Dani abaal agteeda dhexdeena ma yaal. Dad isbaaysi wada geli kara ama isku raaci karaa ma nihin. Waxaan u malehay inaan idinka sii xagjisannaha annagu, idinkaaba isxigo oo mataqaanaa harti isku ah. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, waxaan idiin sheegaynaa oo aan idin leenahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, warkayga maanta meel ku qora. Dhulbaanta daadan isbar qabanina oo aadan hoos isu eegina oo aadan arrimahan idiin sheegayna aadan falanqaynina oo aadan ogaynna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta warkaaskayga Soomaaliya meel ha lagu xidho, ha lagu qorto. Berri saan inay dhacaysa ma moodayn ha dhihina. Annagu waa u jeednaa waxa soo socdaan, arkaynaa, waa u jeednaa, waan u jeednaa. Taas uun Dhulbaanta ogaada adin leenahay. Waan aragnaa godka aad ku socotiinaan aragnaa, khayaanada laydinku wadaan aragnaa. Haddaad saas ku raalli ku tihiina raalli ku ahaada, annagu ishaada ka fiirsaynaa. Haddii kale tashada. Siyaasiyiinaad qabtiin, niman wanaagsanaad qabtiin, niman wax fahmayaad qabtiin, dad waxbartaad qabtiin. Dadka eeg, waxay ka mid tahay siyaasaday ka mid tahay. Soomaali waxay tahay ninka ugu ildheer ayaa dadka ugu ayaan daran. Garaad Jaamac inaad maanta Dhulbaanta aad caysaan waa qorshe laydii soo dhiibo waayo, waa qorshe la rabo ah. War garaadku waxbuu og yahaye, waxa uu og yahay inta uu dadkiisa ka gedi lahaa yaa tiinna fuli maysee garaadka laga hor tago. Waxa arrintaas wadan waa kuwa cadow ku ah garaadka, cadow ku ah wey. Ogaada, kuwa wanaaggiina raba ee garaadka mataqaanaa jecel arrintaas u ogsoonna. Wallaahi bilah in garaadka laydinku diro oo aad caysaan, wallaahi cadowgaa ka dambeeya iyo bilaah iyo tallaah ma aadan fahmina. Kuwa danta idinkala horraba inay idinku shaqaystaan ayaa og garaadku inuu dareemaayo, annaguna aan dareemayno. Saasaa laydinkugu diraa garaadkiina caay laydin leeyahay. Ma ahane garaadku inuu laaluush qaato. 15 sano saax dheer fadhiyey asagoo sokor qaba oo sokor kula dhacday oo ilkuhu ka dhaceen, muxuu laaluush u qaadan waaya maalintaas? Waa lacag u baahnaayo, muxuu qaadan waaya? Ma maantuu u baahan yahay tolkiis xor yahay? Ma maantuu lacag u baahan yahay dadkiisa uu dhihi karo intaasoo lacag u baahanay iisoo dir u dhihi karo? Miyuu lacag laaluush u baahan yahay? Waa been, waa been, waa been, wax ka jira lama arko.
Arrintu meesha iska qaban laha waa idiin sheegay. Haddana waxaan u jeednaa kuwii shalay wanaaggiina iyo horumarkiina diidan inay maanta idinku shaqaysanaan oo ay rabaan inay qar idinka turaan. Waana arki doonnaa, maalin wada dhiman mayne, maanta maalinaan ahayn ayaan ka jawaabay ayaad warka aan idiin sheegayno aad ogaan doontaan. Hadda soo mahan afdaboolan dahab, idinkaa shaqadii gacanta kula jira, kuwii maalinba Hargeysa fadhiyo ka qadyahayaa gacanta kula jira, kuwii aan naqiinaa gacanta kula jira, kuwa Xamar jooga oo leefleefka u joogaan gacanta howsha kula jira. Ayagaa dadkii been u sheegayo, garaadkii wax fahmaayana idinku diraya. Waxaan idin leeyahay, ilma adeeryaal, isbar qabta, hoostiina fiirsha, dhinacyadiina fiirsha, waa dantiinna wey. Aniga Xasan Weli maamul kama rabi SSC, waayo ma ku qabiilna mihi, laakiin waxaan rabaa in abaal la iga haayo wanaaggii aan geystay iyo wixii aan taray. Laakiin anugu xil ka qaban maayo inuu dhismo maamulkaas ubaa danteed ah oo si fiican u dhismo, laakiin maanta iima muuqato, tan socota iima muuqato. Warkaaskaygaana meelaha lagu xidho Soomaaliya. Intaasaan ku soo kooba hadalkaygu, mana isbeddelo. Nin la gada karana miihi, nin mataqaana dhuurraacana miihi, qof mabda' lahaan ahay. Shalay SSC saan u taageerayaan, maantana u taaganahay. Qadiyaddeedu waa halkayga, laakiin in la afduubay SSC, la afduubay oo dadkii laga ilaalin jiray xogta iyo sirta inay maanta gacanta ku dhigeen oo ay rabaan inay god ku ridaan oo ay xabaalaan ayaa maanta gacanta kula jira. Dadkayguna waa garala'yihin, dadkii aan u dekanownay oo aan u eedownay na waa garala'yihin. Waa ka xumahay, laakiin Ilaahay waxaan rajeeyaa inuu caqligoodu shaqeeyo, caqligooduna uu soo laabto. Waxaa la yaaba oo aan ummaddu ay la amakaagsan tahay garaad Jaamaca qaa'ina oona qaa'imayo halka kala diidda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Garaad Jaamac wuxuu u qalmaa madaxweynihii Soomaaliya inuu Soomaaliya inuu hoggaansho u qalmaa, laakiin aawe dadkii fahmi lahaa? Aawe? Waa aad u nasiib daran yihiin inta Garaad Jaamac ka dhashay maanta, yaa inta Garaad Jaamac ka dhashay maanta kuwaa saas u dhaqmaayo. Wallaahi bilaahi tallah, waa aad ugu xuma runtii. Waa idin salaama akhyaarta, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.